Your eye and you pretending you are not seeing anything. Vous vous fermez vos yeux en prétendant que ne vous voyez rien du tout. Djibouti is a wonderful place kulaha. Quelle ironie. Marka waxaa kaloo idin sheegayaa waxaan idin sheegayaa maanta waxaan soo helay dabaqoodhiyadii baan soo helay reer Ottawa cidday yihiin oon halkan ka qarxinaya cidday yihiin aynan mamaasan ahayn ayaan sheegaya. Mamaasan iyaku de waxban ka qarxiyaba mala, iyaku baddayba ku dhex jiraanba oo biyahay ku dhex dabaalanayaanba. Ciisaha kalaan sheegaya dabaqoodhiyada ee dhuuniqaatayaasha ah ayaan idin sheegaya ee u ololeynaya geela doofaar maadaagiisa lixaad inuu mar lixaad soo laamo oo baalkan qarmoonaya xeer Ciise lagu dabaqayo ee kambanigan qarmoonaya xeer Ciise lagu dabaqayo u hormoodka waa magaalada Ottawa ee la rabo 24-keyga bishani oo ah berri inaa lagu dhigo. Waxaa ka mid a oo number one naagta la yidhaahdo Nimca Toosan. Naagtahay waa naag wiil Muuse oo Yonis Muuse oo reer Galaana weeyaan. Naagta afar nin baa soo furtay. Waxaa ugu dambeeyey oo furay nin ina Cali Fuliye la yidhaahdo oo Basil Poli la yidhaahdo oo magaalada Ottawa degan. Afar carruuroo kala googoonaya bay haystaa naagtaasi. Ba dadka noo talinaya ee horboodaya baa nitusaa waxay yihiin baa ni barayaay. Basil Boli waa kii furay ee qabi jiray naagta. Isagu waa wiil Muuse, waa Sacad Muuse, waa reer Gadiidsho weeyaan oo ina Cali Fuliyaa la yidhaahdaa. Laba, saddex waa Cabdiraxmaan Digdig, waa Horoone. Kalkala qofka kala Foosiye Shifto ayana waa Horoone. Naagtaay waxay leedahay carruur Kamarune ay leedahay. Waa naag xoog u weyn oo islaan duqa weeyaan. Nin Kamarune ah baa qabay oo carruur waaweyn bay u leedahay oo carruur shisheeye oo dhagaxa bay leedahay naagtaas. Iyo Cabdi Bile oo dee wiil Muse oo reer Geedi ah oo isaguna qabanqaabinaya. Soo maad aragtiin? Soomaalida waxay tidhahdaa geed baa hadloo yidhi guduma imaad goyseena gobolkay baa kugu jira. War mamaasan waxba nagama qaadeene, mamaasan waxba nagama qaadeene. Waa afar qof weeyaane. Waxaana dilaya waa kuwa annaka naga mida weeyaan, waa Ciisaha kale waxaana dilaya ee meesha ku jira. Runta aan isku sheegna, Ciisow. Marka waxa weeye waad qaraxsantihiin saaxiibayaal. Dadkaabaa doonaya inay noo taliyaan. Dadkaabaa noo doonaya in afar carruuroo kala googoone bay haysataa oo nooc kasta leh, ay dhagaxi ku jirto oo caddaan ku jiro, ay carabi ku jirto oo shaydaan ku jiro, indhayar ku jiro. Danna carruur dhagaxa bay haysataa. Soo ma garanaysid? Kani ina Cali Fuliye ee Basil Bolina naagtaa afarta carruurta kale nooca waa ayuu dan ka dayayuu guursaday, bal inuu isna ka daray waa wax dhintay. Soo ma garanaysid? Waa dad dhintay oo nolosha ka dhacay ayaa raba inay noo taliyaan annaga oo ay maxay rajada carruurtayada iyo waddankayaga iyo qarannimadayada iyo jiritaankeenna iyo sharafteenna ay ku ciyaaraan doonaya, iyagoo oo aanan shaqaysan karaynin oo maxay ahayday. Warmahayn Sacad Mise waa reer Galaane. Nimca Toosan waa naagtii ku soo dhaweysay ina hooyo Oromo, doqonkii sanka weynaaye Oromada ahaa ee Cali Muuse Ciye la odhanayay eenu haysanay inuu geesi yahay, ee doqonka ah ee geela doofaar uu ku guuraya maanta, ee ku aflaxay labadii baash ee uu ka soo qoray odayadii waagii maxay ahayday uu iskuulka dhiganaya uu ka soo qoray, ku aflaxay ee isku haysta inuu wax maxayday sharaf la yahay isku haysta. Gowdhaada waxaabaa la rabaa inay maxay hor boodboodaan oo maxay ay nagu khiyaameeyaan. Bal ka warrama, Ilaahay baan inagu dhaariyay, waa dad bilaa sharaf weeyaan. Ka warrama, bal ka warrama, Ilaahay baan inagu dhaariyey. Waxani maanta war qof kale oo Ciise asal kuma jira meesha hadda kuma jiro. Waa dhibaatadana haysata weeyaan. Mid kalena ini hayaa waxaan waa wax wada.
Baraxa weeyaan, aabahood wasoynaan asal ahayn weeyaan. Waxaan cadubaya moogtahay sida geela doofaar oo kale. Mid kalena inin sheegaya, waxaan soo ogaaday yarkii raaya liyeefarka ahaayee Sakariye ee la odhanayay waa la xidhay la odhanayay, ayaan soo helay backgroundkiisa iyo wuxuu yahay oo dhanba aan soo helay. Waxaa dhacay oon soo ogaaday Sakariye cidduu yahay. Sakariye awowgii, aabbihii maaha, waa awowgii iyo ayeygii. Waxay tahay maqaano odaygii aabbihii maaha. Uma maleeyo inuu yahay odaygii awowgii ahaa ee aabbihii dhalay, uma maleeyo. Ee waxaan u maleeyaa odaygii aabbihiisii kala dhalay. Waa ayo? Geela Doofaar islaanta dhashay ee Gadabuursi ee Abreen waxaa qabi jiray, maanaa galan buu yidhi geela doofaarku lahayo. Waxaa qabi jiray hortaba oo guursaday Sakariye, awowgii baa guursaday. Sakariye awowgii baa guursaday. Carruur bay u dhali weydo, way kala tegeen. Markaabuu Cumar Geela Doofaar guursaday. Markaabay, haa, waa kaa, markaabay u dhashay Geela Doofaar iyo doofaaradan kaleeta. Waxaa kaloo soo ogaaday islaanta dhashay Sakariye inay tahay RBB-da kaga jirto golaha sare oo comité executiveka RBB-da ay ku jirtaba islaantaasi dhashay Sakariye. Waxaa kaloo soo ogaaday maalintii la lahaa Sakariye waa la xidhay. Sheekadani sheeko lasii qabanqaabiyey, lasii dhisay, laysla sii ogaa, looga yeedhay Belgiga, tigidhkii loo diray, baasboorkii loo diray, lagu soo dhaweeyey Jabuuti. Uu socday, lugihiisuu ku tegey meesha SDsta. Isagaa socday oo lugihiisa ku tegey meesha SDsta oo isku soo sawiray. Soo ma garanaysiin? Saasay sheekadaayna u dhacday. Geela Doofaar wuxuu taagan yahay uma quuro Jabuuti inuu qof kale xakumo, waayo waan jecelahay. Geela Doofaar afkiisa taa ka soo baxday. De bal ininku haddaba, ininku bal ininku waayahe ka taliya, waayahe ininku ka taliya. Waxaan fahmi waayey ninkan markuu heesayey ee calanka uu dhulka ku dhiftay, miyaa la waayey wax mikrofoonka ka qaado isaga aabihiiba intoo dabada laal lagaga dhifto, katiinadii Cabdilaahi Raaba lagu xidho, baabuurka dhigadheeraha la saaro, meeshuu ka yimid ee lagu celiyey isla markaaba? Soo ma garanaysiin adeero? Ogaas keligii ma ahine, waxa weeyaan waxaad nagu noqoteen sidii mamaasankaad nagu noqoteen adeer. Wallaahi wabilaahi watallaahi, wardiiquna halkii uu mamaasanku maray buu maray adeero. Been maaha wallahi waxaan kugu sheegaya aniga xumaaniga maa, laakiin anigu waxa weyn runta inaan sheego qasab bay igu tahay. Anigu munaafaqadda waa necebahay. Eg, munaafaqadda anigu waa necebahay adeeray. Dhegeyso, adigu wardiiqi baa tahay, anu ceeleeyaan ahay adeero. Dhegeysayaa, odayga wardiiq iyo odayga ceeleeya way siman yihiin adeero. Waxaanan habeen dharaar haysta waa ceeleeya adeero. Uma haysto ceeleeyanimo, uma haysto adeero, amba qabiil kuma haysto adeero. Wardiiqa wardiiqnimo kuma haysto, amba qolo kuma haysto. No, war waxaanan u haysta Ciiso, anigu waa isaga wada mid. Reer kastoo Ciisaba dadkooga xun waa inaan la qabto haddii aan doonayn inaan hagaagno. Haddii ay sidaa noqoto oo la idhaha mid kastaba reerkayga maxaa loola hadlaya, kuwa dadka reerkayga kasoo jeeda loola hadlaya, war wax noo hagaagayaa ma jirta de. Waan isla baaba'aynaa de, gebigeenuba de waan baaba'aynaa. Anu wardiiqa ma caayo, laakiin wardiiqa waxaan ka idhaahdaa oo kaliya Sadbursi bay sameeyeen, cadaalad darray ku kaceen, xeerkii Ciise ay jebiyeen. Taayina waa run weeyaan, taayina cay maaha, taas waa canaan weeyaan. Dadku waxay kala fahmi leeyihin caydii iyo canaantii bay kala fahmi leeyihin. Soo ma garaysin? Dee iska adkaysta, waxa weeyaan iska adkaysta dadkiina fiifiicane reeraha ka dhashay Ciisaha maxayday dabar jebinta ku haya. Iska adkaysta dee, hay, iska adkaysta. Anagu dadkan inaan saxnaan doonayna oon dariiqa fiican kusoo ridno, hay, taabaan doonayna. Wax kaloon ujeeddo kaloon leenahay male. Okay, war anagu dadkan kama maarmayno, dadkani waxa weeyaan waan u baahannahay. Okay, oo anagu dadaan caymadinayna ma jirto, laakiin haddii Soomaalida waxay tiraa baruur baa baruuriya qurmisay. War Mamaasan baad arkaysaa siduu noo galayo. Hadduu Wardiiqna noogu biiro ka waran, hadday reer kale noogu biiro haddana ka waran, halkaa u maray u maro oon ku daawano aamusno sidaan Mamaasanka ugu daawanay 50-ka sannadood eenu u aamusnayn, eenu aamusnayn. War bal mar un bay maxay wax garanayaan inta aan ugu haynay ay wax ay hadda oodii qaad ay khalaas ay meel laga soo daba qabtay ayna lahayn. Haddaan ku dayno Wardiiq iyaguna halkaasay marayaan. Marka waan qabanaynaa intay goor goor tahay, kuma daynayno. Sidaa doontiin u qaata saaxiib yaal, inagu anaa don't care, anugu runtaan sheegaya. Waxaan aanbudka la dhacay habeen dheer waa wada ceeleeya weeyaan. Marka inaga tiina unbaa inii muuqatay, tayada ma arkaysiin inagu. Taabaa cajiiba wallahi, inagu tayada ma arkaysiin. Haddaan anu Wardiiqa canaanani waayda, maxaan ceelayaa u canaananaya marka? Bal waaye, waa su'aale. Maanta isdaayo anu idhaahdo waar tolkay wayaan ceelayo, ma aan daayo oon macawista saaro, oon go'a saaro, oon qariyo, bal waaye. De maya, nadaayaha niga shaqayno, niga qabanno dugaage, waa dugaag weeyaan waxani wayni baabi'inayaane, ay niga qabanno. Hay, waxyaaba badan baan saxnay adeero, runta haddaad ogaya, waxyaaba badan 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 baan saxnay adeero. Been baad u haysateen inagu shaqadaan hayno waa shaqo culus baan haynaa. Waxyaaba badan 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 baan Ciisaa u haynaa, inagu ma garanaysiin oo mana arkaysiin, laakiin anaa ini tusaya waxyaabo badan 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 oo balaaya dabaalan ini haynaa oo inagu aanad ogeyn oo inagu dhici lahaa ayaan inaga haynaa oon inaga qabanaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been maa waxaan inii sheegayo. Hay, been maaha waxaan inii sheegayo. Waxyaabaha iminka isbedelay maanta ma maqlaysay guddigii loo diray magaalada Aadama waxaa hogaaminayey dadkii barakaca ahaa ee ka soo jeeday galbeedka gobolka City, odayadayaashii gendaha u ahaa ee ma ahin odayadii maxayday ka soo jeeday degaankoogu u ahaa bariga gobolka City, ee sida odayga Muuse Dheeri oo kaleeta ah ee mar kastaba meel kastaba hor moodayay. Soomaalida waxaa tidhahdaa geeljira geela uu jirtaa u wada jirtaa, nin kastaba hashiisana isbu u jirtaa adeero. Runta aan isku sheegno, runta aan isku sheegno. Soo ma garanaysid odaga lagu hasuqay galbeed reerkoogii galbeedka gobolka City iyo odaga uu reerkooga xariira iska yaallo ee cidina maxay ahayd aysan u xaganin, si mida uguma damqanayaan dadka adeero. Runta aan isku sheegnay. Soo ma garanaysid imanka odayga Cali Muuse ee caareeneed, waa caareen weeyaan Cali Muuse, maahan Cali Gadiid, waa caareen. Halkan imanka waxaa lagu dilay maalin dhaweyto halkan maxay degmada Afdam iyo degmada maxay ahayday Maaiso waxay tahay ma aqaano. Odagaasi waxaa jira niman Hawiye sheegto oo meesha ma aqaana meelay ka yimaadeen dhulkeenna soo galay baa jira waayadii dagaalka, oo maxay Ciisu ay Oromada ka badbaadiyeen, oo hadda dagaal culus nagu hayaa baa jira. Odagaasi 100 goor wax ragga waxay naga qabaan rag gaadhaya ilamaa 700 oo nin bay naga qabaan, 700 oo qof ayay naga qabaan. Maalin kastaba dad bay laayaan raggaasi, maalin kastaba waa la sasabaa raggaasi. Maalin waxaa arkaya odagan Cali Muuse, bal waxaa dhici doonaan inin sheegi doonaaye.
Maalin waxaa arkay odagan Cali Muuse oo maalin 14 nin oo Ciisaa lagu dilay halkaa, oo u badnaa wiil Muuse oo akhtimuhuraa lagu dilay, iyo nin wardiiqaa ku jiraan u malaynaya. Ayuu dhowr xunoo neef oo geelo oo weydoo qarmunoo uraya intuu soo kaxeeyey ayuu ka lahaa, maxay Ciisow magu qaata. Waataan ka cadhooday anugu weeyaan, waataan ka cadhooday, waataan ka cadhooday, waataan ka cadhooday. Soo ma garanaysid maxaa dhacay maalintii dambe? Isaga qudhiisa ininkii uu walaalkii dhalay ayaa halkii lagu dilay. Isaga qudhiisa hadda ininkii uu walaalkii dhalay ayaa halkii ragga kale lagu laayay lagu dilay isagana. Bal ka warrama. Bowraan hadimaha qodin, haddaad qodin ha dheerayn, ku dhici doontaa uuna mooyaan bay tidhahdaa Soomaalidu. Soo ma garanaysid? Haddaba waxa isbeddelkaa keenaan kuu sheegaya, adeero. Adeero, isbeddel weyn baa dhacay. Runtaa kuu sheegno, isbeddel weyn baa dhacay oo maamulka degaanka gobolka City, degaanka Soomaalida Itoobiya iyo aqalka ogaaskaba ka socda, anna ka daraadaya, adeero. Hay, haddii aanan haddaan aamusi lahayn, haddii waayadii hore baraha bulshadu jireen, kuma dayneen Mamaasan inaan ka aamusno sida maanta halkuu nala soo gaadho uu nala soo gaadho. 50 sannadood aan ka aamusnaado nalama soo gaadheen. Nasiib darro, baraha bulshadeen ma jirin meel laga hadlay. Adeecado xunoo waaweyn oo Yuhuuddu ay wada leedahay baa jiraya. Soo ma garanaysi? Marka waxa weeye, waxyaabo badan baan wallaahi oo bilaahi wax ka qabanay. Eeg, imanka reere Ciise ah baa ka maqan aqalka ogaaska, waa reerka Horoone iyo reerka Urweyne.